Nairobi laakiin hadda ay igu horeysa.
Soo dhawo waa ku leeyahay, haddana qabow baa la kulantay. Haye, balka.
Aad iyo aad qabowgaas horta ilaa hadda weli lama qabsan oo 3 week ku dhawaad baa jooga. Waxyaabihii ugu horeyso aan la yaaba banaa waxay ka mid ahay maalintan Gaalkacyo kasoo duulay. Wadankeena iska taqaano, iska kulayl oo waxa weeye cimiladeedu marna waa kulayl, mar waa qabow. Maalinta ugu horeysan Gaalkacyo kasoo duulay oo aan diyaaraddu ay soo caga dhigatay Nairobi. Marka hore waxaan la yaabanaa, waxaa isdhahayay, alila qabowga diyaaradda bal mar un ay caga dhigato oo aad ka yara degtida, mukeyfkaasaa i dhibayay. Mar allaala markaa cagta kasoo qaaday baa mukeyfka la ii qaatay. Waxaan is iri, reerdha maxay tahay waxaan?
Mana aadan kusoo talagelin oo jaakad?
Mana ku talagelin oo jaakad maan, fanaanad yar iyo haa, wadan iska Afrika aan socona islahaa, fanaanada iyo surwaalkaygaasa un baan qabay. Marka waxaan is iri, yaa diyaaraddii kugu celiyay? Show qabowgiyaa ka cabanayay diyaaradda gudaheeda ka taagnaa, mukeyfka ka banaankaaba ka daran. Waa soo degay, dadkii anaa ugu dambeeyey waxa weeye diyaaradda kasoo degay.
Diyaaradda kasoo
Yacni dadka intay soo socdeen oo qaybta migrationka imanayeen anaa ugu dambeeyey xoogaa. Marka qabow baan dareemayay, wax kale uguma dambeeyin. Dadkuna way soconayaan oo qaarkood kuwa lamidana waa jireen, laakiin aad baa, maxaan ku dhahay, u qaboobay. Inta yareedee naloo shaqaynayay immigrationka waxaan islahaa bal may kaa boobsiiyaan mar guriga aad tagtida, bal bustayaal iyo waxaad isa saartid. Marka arrintaa qabowga Nairobi waxa weeye saameyntiisu lahaa. Hadda xoogaa waxaa moodaa inaan la soo yar qabqabsanayo. Waa kade maanta waxaa kula fadhiya anoo qaba haa shaati iyo surwaal xiran, waxaa iska dhigaya xoogaa waa is adkeynaya.
Adkeedka reer Muduga u tuyine.
Marka
Haye, maxaa kaloo la yaabtay inta marka aad timiyo?
Waxyaabaha horta dhacdooyin badan baan la kulmay oo maxaan ku dhahay, deegaanka markaa ku cusub tahay dhacdooyinku way iska badanayaan. Maalin baa waxaa dhacday xaafadan kasoo baxay. Xaafadeena xoogaa marka way ka yara fog tahay xaafadda Islii Soomaalidu degan yihiin oo hadda aan joogno. Xaafadan kasoo tagnay, maalintii ugu horreysay waa laysoo kaxeeyey, bas baan soo raacnay, Islii baan kaga degnay, meeshii aan rabnaa lay geeyey. Maalinta kugu xigtay waxaan ihi xaafadda waa baxayaa. Xagee aadaysaa? Waa cusub tahay, madaa meel kala garanaya, hebel lama joogo hadduu ku kaxeyn lahaa. Marka waxaan ku yiri waa caadiya, waxa weeye shalay buu u kaxeeyey, waa garanayaa meesha aan marayo, kuwa meelaha joogaan wacyi adigu. Waxaan iri waa Waa asxaab ah, waan garanaya.
Asxaab ah.
Marka qiyaas baan haystaa. Basku maalintii lasoo kaxeeyey meeshuu na soo mariyey, meeshaan ku degay, wixii baan fiirfiirsaday. Inaan cid wax weydiiyo ma rabo xoogaa. Marka is adkeyn baa igu jirto. Meel Mudug la dhaho waxaan ka imid. Haddaan ku dhaho Suhayba waxa ii sheeg, waxoogaa waxaan u arkaa bahalkii. Marka waxaan jeclaa inaan anigu wajaho, anaan ku weydin, wixii la doona iga qabsadaan. Magaaladii baan imid, baska meeshaan qiyaasta ka haystay ima soo marina, meel kalu soo maray.
Waxaa dhici karta inay wadadii ciriiri ay jaan.
Wadadii haa, jaamkii show meel kalu kasoo wareegay.
Markaasaa tiri tan ma arkin.
Tan ma arkine, sidee yeelaysaa ma isir. Soomaalidana waa maxaan ku dhahay diidanahay inaan wax weydiiyo, waa is adkaynaya. Alla ilaa waxaan iri bal fiirfiiri meelihii. Baska intaan ka degtay, wadadii ma ahan meeshaan dhalinyarada kula ballansanaa ma aha. Xitaa waxaan ka xishoonayaa dhalinyaradii isla reer Muduga ayadoo u socday inaan dhaho war waa lunsanayo, meeshii baan kala garan lahay, halkaa meelaan maraya. Saan u wareegayay u wareegayay, adigu afartii iyo waxay ahayd markay imanaya 20 meelaha, lixdii ku dhowaad markay gaartay baa Ilaahay amarkii waa helay. Saan u wareegayay meesha eidkay ahayd waa helay. Kaan helay baan iri, war maxaa kugu dhacay baa ligu yiri, waxaan mar horaaba soo baxaa lahayd. War midaa isnaqaana halkaas ku arkay, waxa ay mashquuliya. Waxaan diidayaa inaan dhaho Waa dhumay.
Waa dhumay.
Marka waxyaabaha waxay ka mid tahay iga qabsaday oo dee muddo dhana saacada waxa iska daba wareegayay, hadba meeshaan wadada tan tii ma aha, halkaan tan kuma ool, meesha Royal Mall bay ku qornayd, halkaa Madiina Mall bay ahayd. Madiina Mooshii waan garanayaa, laakiin wadadii eidka loo raaci lahaa Baan fahmi lahaa.
Yaa fahmi lahaa.
Dadkiina waa diiday inaan weydiiyo. Marka waxyaabahaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah lacagta deegaanka. Lacagtadan aada u fahmi waaye.
Maxaan ku dhahay, waa ku wareeray oo waxyaabo badan waa qalday oo lacago badanoo waa iga lumeen, sababta ah dollar baan wax ku gadan jirnay oo ma naqaan lacagtan shilinka, ma naqaan. Waa lahaan jirnay shilin Soomaaliya, laakiin deegaanka wuu ka joogsaday. Dollarkaas baan wax ku gadan jiray, weliba taleefanka inta badan la isticmaalayay. Marka lacagtan xoogaa, maxaan ku dhahay, wixii maxaan leeyahay, waxaan oo kale markaan rabo inaan wax gato, markii la ii sheego, la yiraahdo 100 shilin, markii la yiraahdo 100 shilin, haa, dollar baa ku xisaabinaya. Qof baan weydiinaya, waxaan leeyahay, 100 shilin intee kale wey? 100 shilin waa 100 shilin baa lagu leeyahay, maxaa intee kale ka raadinaysa dollarku? Marka aad ba halkaan laftirkooda ma jecla, waxay jecel yihiin lacagta inay ku adeegtaan. Ugu dambeyn waa fahmayo, M-Pesadii baan furtayo. Hadda inaan cashka wax ku gato waxaan ka jeclaa inaan M-Pesada ku diro.
Ha, maasha Allah. Maxaa la yidhaahdaayo, waxaa ka warantaa xagga luqadda?
Luuqadana horta, luuqadda waxoogaa waxa weeye iyadoo laftirkeeda dhibaato iga martay, abaarayaaka iyo asante sana iyo waxba ay sheeg sheegaan. Marka ciyaalka xaafadda aada u yaqaano, iga xaraabeystaan oo mararka qaar la kaftamaya, waxay dhahaan, ninkan ma yaqaan, maxaan ku dhahay, sawaaxiliga ma yaqaan, marka aan ka adeegano sawaaxiligan kula kaftameynaa bay yiraahdaan. Marka koley waxaan isku dayaa inaan barto oo aan dhex galo bulshada, maxaan ku dhahay, afkan ku hadlaysa. Marka dee indha adeyg waxa la yiraahdaa jirta oo reer Mudugga ay isticmaalaan. Marka Ingiliishkii xabadii meelaha aad kasoo maqashay wixii baan isku dhex wadnaa, magaalada ku maraayo, wax kaga gataay.
Markaa Nairobi aad kasoo degay, kolley aa usoo socotay, maskaxdaada waxbaa ku jira, like Nairobi sida ay u eg tahay, Soomaalida siday ugu nool yihiin, ma islahaadeen sidaad wax u sawiranaysay iyo sida?
Wallaahi horta markaa xagga joognay oo kale, dad miidiyaha ku dhex jiro inta badan baan ahayn oo, maxaan ku dhahay, sawir ka haysan kara xaaladda ay noqon karto magaalada iyo Soomaalida iyo say ugu nool yihiin iyo dhalinyarada. Marka anigu markaan imid, waxa weeye runtii waxyaabo badan oo aanan filanayna waa arkay, waxyaabo badan oo aan ka filanayna waa arkay. Waxyaabaha cajiibka ah waxa weeye aan arkay waxaa ka mid ah Soomaalida sida halkan ay u degan tahay, ugu dhaqmayso, u maalgashato ganacsiyo waaweyn oo ay Soomaalidu leedahay iyo guryo waaweyn oo aan runtii ka jirin sida deegaanada hadda ay kasoo jeedaan kale ay Soomaaliya marka la joogo aysan u maalgashan bay halkan u maalgeliyeen. Mararka qaar waxaan is dhahaa, halkan dadkan waxa weeye, waddankan waxa weeye idinkaaba iska leh, sida dhalinyaradu iyo dadku ay ugu nool yihiin markaa arkay oo kalsoonida ay ku qabaan. Waayo markaad meel maalgashanaysid, waxaad og tahay waxa weeye kalsooni badan baad siisay, ammaankii iyo canshuurtii wixii baad ka qayb qaadatay. Marka runtii waa meel Soomaalida aad halkan u degtay. Meel walba hadda aad tagtid, hadda meelo waxaa la yidhahdaa Soomaalida ay ku yartahay jirta, laakiin markastoo aad tagtid ka waayi maysid qof Soomaaliya haa. Marka waxyaabaha kale oo cajiibka ah waxaa ka mid ah dadka dalkan u dhashay iyagoo wax bartay baa waxa ay ka shaqaynayaan meelo shaqooyin yaryar ahaa, isagoo ukun meel la fadhiya arkaysaa, wax shiil shiilaya bahalkii. Runtii deegaankeena taas kama jirto, oo waxa weeye inta badan Soomaalida waxay tirahdaa ama dhallinyaradeena waxay ku doodaa dalkii shaqa la'aan baa ka jirta, laakiin waxaan aaminsanahay anigu inaysan shaqa la'aan ka jirin ee dadkeena aysan shaqaysan. Oo waxa weeye ninku markuu foorka ka baxo, sidoo kale jaamacadda ka baxo, wuxuu iska soo fadhiisanaya meelaha fadhi ku dirirada, waxyaabahan loo baahnayn buu ka shekeynaya. Waxa weeye halka u shaqaysan lahaa oo wuxuu rabaa xafiis inuu ka shaqeeyo, dowladda xil ka helo, meelo sarsare. Meelihiina waxaa laga yaabaa in ciddii lahayd aysan soo dhaafin mararka qaar. Marka sidaas waxay kalifaysaa in hadduu qofkaasi shaqo abuuran lahaa oo fikir keensan lahaa oo waxa weeye miis yara samaysan lahaa. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha aan aadka oga helay runtii in aan arrintaas arko. Waana haddii ayna daawanayaan dhalinyarada Soomaalida, waxaan dhihi lahaa, war dalkaana naga qurux badan oo dalkeena ka qurux badan oo, maxaan ku dhahay, daaraha dheerdheer leh dadkii lahaa, maxaan ku dhahay, dadkii lahaa baa hagaagsaday oo sidaa u shaqaysanaya. Runtii waa arkaysaa meel hoosu ka bilaabaya, isagoo kaa sarreeyana hadhow waa arkaysaa. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha aan casharka u baahan in laga barto. Waxyaabaha ii nood garaysan bay ka mid tahay. Marka waa ka.
Kolley idaacadda Daljir baad la shaqaysaa, agaasimana waad dee kasoo ahayd. Meeqa sanaa la soo joogtay?
Daljir hadda waxaan la joogaa muddo aduu 18-kii baan ku biiray, ilaa aduu muddo 5 sano ku siman baan hadda la shaqeeya, oo xarunta Gaalkacyo baan ka howlgeli jiray, maamulkeeda kamid ahaa. Marka ilaa haddana waan la shaqeeyaa oo wax weeye waa wada shaqeynaa. Marka aad baa horta waxaan kugu sii dhiirigelinayaa horta Suhaybe Maxamed Badqas marka Puntland la joogo waxa weeye qof caanaad ka tahay oo waxa weeye aad baa lagaaga taageeraa halkaas qodobkaas. Haa, aad baa lagaaga taageeraa. Si gaar ayaantaad BBC da ka howlgeli jiray, waxaan xasuustaa waxa weeye galbahaad adigu leedahay barnaamijka in aad magaalada markaad maraysid anoo Suhaybe Maxamed Badqas warbixinaha markaad soo diyaarisid intaba. Marka aad baa ugu faraxsanahay inaan ku arko marka hore, saaxiibadayna ay ku daawanayaan maanta anoo sor fadhina.